Bismillaah. Waayadan dalaygabay ma rabin inaan diyaarshahay, dibnahayga waataan ka jaray dihashadiisii, dembigii markuu bataan diidayoo nacay, waxay daaray mooyaa xalaa laygu soo degee, bal duruusteeda maqal waxbaan idin dareensiinay. Dab sokeeya ninkii shidaan guula daadegine, walaalkii ninkii dilaa ilaah darajo siin waaye, doolliya dagaalkii ka dhacay dagaladii caado, ee dad raggii isu xigay ee is wada dooxa, ee dumar iyo carruur iyo diraacya loo laayay, ala ilaahay dambaab lama hadlay reer tolkay dacar ku nooleeyey. Niman yahow danoo digi iyo sirow duleedkiisa, haddii aan la isku diimayna markaan dawga jiro sheego, dirkeenni waxaan lagu arag baa galay diiwaankii, ceeb haddii ay wax dili weyne dul joogtahay, ala ilaahay dagaag baa ka hadhay durriyadeennii. Awooddiin haddii aad hayso oo dad lagu laayo, Doollo cadowga kula joogaa ka badan daaqi xodayoode, dad ninkii kuu xigiye markaa dili walaalkaaba, dad ninkii kuu xigiye markaa dili walaalkaaba, waryaad la diriri, oo yaad u diriri, oo yaad dalka u qaada, waryaad difaac u tahay markaa yaabta dunideeya. Ceebo haddii ay wax dili weyne dul joogtahay, alalahay dagaag baa ka hadhay durriyadeennii. Markastoon dagaal galaba ninkaan ka sugayay duulaanka, endaho iyo doolaba raba inuu gala difaacooda, ee dumarkii agoonta sugayeen daryeelkiisa, iska daa dawa inuu siiyo ama daryeelaaye, warma dabayaaqa isoo hadhay iyo dubaha saaray, warma dhabarka intuu iga duleelsho cadowga ii daashay. Ceebo haddii ay wax dili weyne dul joogtahay, alalahay dagaag baa ka hadhay durriyadeennii. Wardiirka walaalnimo iyo haddaan hilibku diirayn, oo ficilku kuu diiday ani difaacayga, doqonnimada maxay kugu tusay darar makaa haylba caaku. Ceebo haddii ay wax dili weyne dul joogtahay, alalahay dagaag baa ka hadhay durriyadeennii. Wardad inaad layso haddaad gelisay duunkaaga, eebbahay qofku ceeb la doono samaha laga daboolaaye, eebbahay qofku ceeb la doono samaha laga daboolaaye, doqon yahow duul kalaa kaa mudan dirro colaadeeda, awooddaad aniga igu dilay eed igu dana sheegaan, war ii door maad kuleysaya raggaa cadowga daarooda. Haddii aan la isku diimayna markaan dawga jiro sheego, haddii aan la isku diimayna markaan dawga jiro sheego, ceeb haddii ay wax dili weyne dul joogtahay, alalahay dagaag baa ka hadhay durriyadeennii. Degta kale markaan dhowriyo dagalka waafdhuugba, warqudhi inaan duca qabin oo dilay wanaagiye, walaalkaa hadduu doqon yahay dulqaad baa lagu dadaalaaye, marbaa shay aqligu diidan yahay la iska daahaay, duulana rafliye markay diracya joogeenba, doqonnimada waa lagu wada tan iyo daraawish, wardawada kugu jirta maxay tahay dirir Ibraahiimba caaku. Ceebo haddii ay wax dili weyne dul joogtahay, alalahay dagaag baa ka hadhay durriyadeennii. Aniguba darraataan diidanaa diriir ogaadeene, dowladda iyo dadweyneba iyadoo la igu soo duulay oo meydku daadsan yahaan waday daanya nabadeeda, war sharafta duugiya maxaa magaca loo doori. Ceebo haddii ay wax dili weyne dul joogtahay, alalahay dagaag baa ka hadhay durriyadeennii. Mareexaan adigoo la diririya cadowga reer diini, oo doh iyo doolaba yihiin dagal colaadeedba, sharaftaada duuga wixii daxal ku reebayay ee magacaaga dili waa laga dambeeyaa, wardawada kugu jirtaa maxay tahay dirir Ibraahim caaku. Haddii aan la isku diimaynin markaan dawga jiro sheego, ceebo haddii ay wax dili weyne dul joogtahay, alalahay dagaag baa ka hadhay durriyadeennii. Waxba yaan camalku ila durkin anoo gabayga soo duubay, dulinimo markay kugu dhacda waa laga ducaystaaye, qayrkeen daruuraha intuu degay dayaxa sii doonye, da'yar sidaan u nahay iyo duqiyo waayeelba, doqonnimada intaan diidno oon doonno sharafteenna, doqonnimada intaan diidno oon doonno samaheenna, oon sharci oon dariiqii rasuulka iyo diinta garab siinno, oon magaceenna dahabiga ah doonno sharaftiisa, war midnimo sidii loo dooni lahaa anuu wada duulin. Wabilaahi towfiiq, xaqa Allahna waafaji.